Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadkii doomaha saarnaa ee maxaabiista qaar ay ka reebatay Israa'iil oo Gareeto ay ka mid tahay oo maanta ay soo daysay, laakiin arrin cajiib ahaa jirta. Waan ka hadli doonaa nin kale oo soo baxay asagana oo caddaan ah. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Israa'iil oo ignore garaynaysa baaqii Maraykanka ee ahaa inay joojiso duqeynta. Waxyaalahay maanta samaysan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa wafdiga Xamaas oo gaaray Qaahira iyo wafdi Israa'iil ay soo dirtay oo arrimo badan dabcan ku jira. Aan si ku bilowno hal mar Turkiga maanta dhacdada ka dhacday. Caadiyan dhacdadan way soo lalaabataa, waxaana dhihi karaa sanadkii waxaa lagu qiyaasaa ugu yaraan 200, 300 oo jawaasiis Israa'iil u shaqaysa iyo dowlado kale inay Turkida qabato sanadkii. Laakiin arrinta Gaza say u bilaabatay ayaa waxaa lagu tilmaamaya kumanaan inay gaareen labadan sano oo berita buuxinaysa 2 sano. Waxaa lagu tilmaamayaa Turkiga kumanaan, hadda waa kumanaan inay qabatay Mosaad u shaqeeya. Waxaa ku jira macallimiin, waxaa ku jira shaqaale caadi oo Turkiyaan ka hadlaynaa, inkastoo Turkiga dabcan ay degan yihiin yuhuud badan. Marka qaarna waa yuhuud diiniyan, qaarna waa Turkida muslimiinta ah, qaar waa kristaan. Almuhim, Mosaadka Israa'iil waxay aad u target garaystaan waa macnaha cid walba, ma aha un keliya qolada yuhuudda inay ka dhiganayaan, laakiin muslimiinta ka dhigtaan oo waxay ka dhigtaan kiristaankay ka dhigtaan, kuwa diin la'aantay ka dhigtaan. Siday ahaataba, marka maanta waxay qabatay Turkiga, ay qabteen sirdoonkooda labo looga shakisan yahay inay u jaasuusayeen Israa'iiliyiinta, Mosaadna u shaqeeyaan. Muddo ayaa labadan qof la dabagelayay. Waxaa aad iyo aad loogu badinayaa inay xataa macluumaad ay gudbiyaan oo caadiyan ay active yihiin oo aynan ahayn dad cusub oo hadeertan howshan bilaabaya wixii la midka ah. Arrintaasi waa taa. Dhinaca kale, wafdiga hal mar aan isu taagno ee Israa'iil ay usoo dirtay wadahadalka.
الوفد الإسرائيلي المكلف بالمفاوضات وصل إلى شرم الشيخ بتشكيلة أولية دون مشاركة المستوى القيادي الأعلى، على ما يدل هذا؟ يدل على أنه لن
Ugu horeyn, wafdi ay soo dirtay Israa'iil oo si indirect ah u bilaabi doono Xamaas, ula bilaabi doono wada hadallada. Xamaasna wafdigeeda uu joogaa, laakiin ciddii go'aanka qaadan lahayd ee wafdiga sida caadiyan lagu yaqaanay wafdigii hore ama mas-uuliyiintii sarsare lama socdaan wafdigan haddeertan Israa'iil ay soo dirtay. Shakiga wuxuu yahay marka, maxay doonaysaa Israa'iil marka? Ilaan waxay soo dirtay dad ka mid a wafdiga, weliba khaasatan qabanqaabiyaashii iyo wixii lamidka ay soo dirtay. Sidoo marka wada hadalka u bilaabanaya, gaar ahaan Xamaas oo soo dirtay wafdigeedii normaalka ahaa ee raggii sare ee go'aamada ka go'een ayay soo dirtay, wayna joogaan. Wada hadalkiina waxay ahayd inuu bilowdo sida u dhaqsiyaha badan. Siday wax u jiraan? Dhinac kalena u fiirso, Israa'iil waxay ignore garaynaysaa oo haba yaraatee dheg aynan u dhigin baaqii ama hadalkii Trump ahaa inuu macnaha duqeyntan uu joojiyo Netanyahu, si ugu yaraan fursad loogu helo maxaabiistii iyo soo deysmadooda iyo ereyooyinka ku jiraan iyo wixii la midka. Ilaan Xamaas waxay tiri 3 beri iska dhaafa, isbuuc yani way adagtahay inaan macnaha maxaabiistan kusoo dayno. Maxaa yeelay, kow, way kala fog yihiin; labo, maxaabiista kuwa meydka ah ama lafaha waxay ku jiraan guryihii la dumiyey qaar ka mid ah, oo intaasoo dhagaxaan, intaasoo ciid ah, intaasoo dabaq ayaa kusoo dumay. Sidaa darteed waxay leeyihiin Xamaas, yani ay ku doodayaan, waqti ay qaadanaysaa in lana siiyo, dagaalkan la joojiyo, daroonyadan la joojiyo, almuhim surveillance wax walba oo ah in la joojiyo. Hadday taa dhinacaasaa ay tahay, wafdigii arrintan socodsiin lahaana Netanyahu uu gadaal u dhigaayo, inkastoo laleeyahay maadaama ciidda Israa'iiliinta hadda la joogo, taasaa keeni karta in macnaha arrintan aynan bilaaban oo ay wafdigii mas-uuliyiintii lagu soo darin oo kale. Laakiin kolley saacadaha soo socda ama berito ayaan arki doonaa arrintaa wax laga dhihi doono. Laakiin dabcan waa garan kartaa wafdi la sugaayey oo lasoo diray shaqaalihii caadiga ahaa ee yani qabanqaabayaashii wixii la midka ah inuu soo socdana waa laga yaabaa. Almuhim, se ahaataa arrintaasi waqtigaa sheegi doona.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaa ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida.
Waalid, ka faa'iidayso fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Dhinaca kale, waraysi uu Netanyahu bixiyey ayaa wuxuu sameeyey arrin la yaab leh. Arrintaa wuu soo celceliyaa. Inta falanqaysa waxay leeyihiin, war ninka ma waalan yahay? Ma wuxuu u maleeyaa marka guud ahaan laga hadla muslimiinta yacnihi iyo Jabaan iyo Jarmalka inay isku macnaha yihiin hadaf ama isku yani caqiida ama aaminaad yihiin? Wuxuu leeyahay sida Jarmalkan oga adkaanay oo looga tirtiray Yahuud naceebka, Jabaanka looga tirtiray Kristaan naceebka, oo inta bam lagu dhuftay ayago dhan hadda ay yihiin dad Maraykanka iyo Yurubiyanka ay u hoggaansan, Jarmalkana sidii ay noo galeen maanta annagay la hoggaansan yihiin. Cadcadday ma ahan wax laysu qarinaayo. Wuxuu leeyahay tabtaasaan doonaynaa Gaza inaan ka dhigno, tacliinteeda inaan bedelno. Hadda waa sida tacliinteeda inaan bedelno, in waxbarashada guud ahaan iyo wasaaradda naftirkeeda waxbarashada iyo manaahijteeda annaga aan la soconno, taasoo dabcan uu leeyahay ugu dambeyn ku biishoonaysa in cadowtinimada ay noo qabaan aan ka saarno ama ay ka baxdo. Falanqayaashu waxay leeyihiin wuxuu moog yahay dadkan iyo dadka uu sheegayo inay horta kow caqiid ahaan isku mid aanay ahayn, labo xilliga marxaladda inuuna ahayn kii hore. Xilligaasi xataa tusaale ahaan waxyaala waxaa jiray in macnaha siday wax u socdeen caawinayn, laakiin maanta wax walbo oo socda maxaad arkaysaa? Qofka ugu shisheeya ee tuulooyinka degan ayaa helaya akhbaaraadkii. Almuhim, siday ahaataba arrintaasi waa taa, waa waraysigii uu bixiyey Netanyahu. Dhinaca kale, nacam, Israa'iil oo dilka wadda, taasi waa iska wax haddee macnaha hadda aan wax laga dhihi kara ma ahan. Duqeynta maanta way wadaa, bal guryo tiro badan oo badan oo badan boobsiisay wadaa. Boobsiis waxay dumisay maanta, sida akhbaaraadka iyo fiidiyoda ay tusaayaan, yacnihi xaafado dhan ayaa miino inta lagu xiray. Xataa ma ahan duqeyntii, laa laa, miinooyina lagu xiray ciidamadooda ereyada ay joogaan. Guryaha taagnaa qayb ka mid a taagnaa marka lagu leeyahay ogo waa guryo baaba'sanaa oo intooda badan yacnihi aad u dhaawacnaa, qaarkoodaba dumeen ayaa waxay samaysay kuwa xoogaa fiyo ay ku dhex jiray yacnihi ayaa ay sidaa u baabi'inaysaa. Marka almuhim ka gaarsiina lagu tilmaamaya inta badan way dhacdaa marka xabajoojinta ay soo dhowdaho kale, saacadaha ka dhiman in aad la isu galo oo la isu duqeeyo oo la kala faa'iidaysto. Xataa tii hadda ugu dambeysay Iiraan iyo Israa'iil waatay isboobsiiyeen saacadihii ugu dambeeyey. Macnaha aanu imaano arrintanna.
Very intensely, and they even like put the Israeli flag on her face, and they even put Greta on a trolley. Like they treated her like animal.
She was treated terribly. I mean, she was like, they draped her in an Israeli
Horta waxay ku soo laabteen oo ay Israa'iil u soo dhoofisay Greek iyo Slovakia. Waa 170 ka mid ah dadkay qabatay. Weliba qeyba weli harsan ogow, boqol iyo dhowr baa tay daraad dirtay, haddana boqol iyo dhowr, haddana marka 400 iyo dhowrayna ahaayeen. Marka almuhim koox badan ayaa harsan. Greta marka groupkan ay ku jirtaa. Dharka loo wada geliyey u fiirsada, dhar isku joog ah ayaa loo geliyey. Waxaa hadda soo baxaysa marka Greta gabadhaasi Israa'iiliyiinta waxay ku sameeyeen waxaa ka mid ahaa ama ka mid ah trolleyga, yacni bahashan supermarketyada cuntada lagu gurto ee saa loo jiido oo birta ka samaysan ee lugaha leh weeyaan, waxa ay saareen oo korna ay kaga dabooleen mid kale. Balaayasana macnaha yani ka soo qaad qof weyn oo baalka inta la saaray mid kalena macnaha sidaa loogu daboolay, macnaha muxuu dareemayaa? Almuhim bahashaasay saareen adiga ujucintii iyo jugtii iyo wixii ku sameeyeen taasaa ka mid ah. Laakiin arrinta isdultaagga u baahanaa waxay tahay, subaxan videogii hore waxaan kaga hadalnay inuu nin soo islaamay oo raggan ka mid ah. Ninkan akhbaaraadka sida ay commentiyada markaad akhriso ay sheegayaan, asagana waxyaalaha uu ka hadlaya marka aad fiiriso hadalkiisa aad dhegaysato, waxaa kugu soo baxaya in uu daneynaya islaamka oo uu leeyahay waxyaalaha meesha macnaha yacnihi ay naxariis darrada aan kusoo aragno marka aan fiirino dadkii Falastiiniyiinta ah xabsiyada aan ugu tagnay oo la cadaabayo, oo markaasi inkastoo meelo kala duwan la geliyey, laakiin kuwo waxaa jira xabsiga lagu macnaha ay kula kulmeen oo lagula geliyey, khaasatan mar dhow ilan maalin walba Israa'iiliintu xiraan.
Marka xabsiyadiina way badan yihiin, sida Bin Ghafiir inta badan uu dhaho xabsiyadan dadka ku jira aan toogan iyo kada wata u dhaho. Marka kuwo cusub ay la kulmeen, akhlaaqiyaadkii iyo soo dhaweyntii iyo inay macnaha ayaga u shaqaynayeen iyo marka ay arkeen, waxaa la sheegayaa kannahe inuu dhow yahay akhbaaraadka hadalkiisa marka aad fiiriso iyo xataa walaalihii commentiga ka bixiyey. Intaas waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban.
Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.